Wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay, iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay, ra-iisul wasaarahaasaan wacay. Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan? Ha qaabili baan ku yidhi.
Daba ra'iisul wasaaraha 25 daqiiqa inoo dhexaysay markaan u sheegay waa la dili lahaa, saasuu ku badbaaday uu ku leeyahay. Aan kuu sheegaa, Cali Maxamed Geedi waay.
Isbeddelka beentaha la idiin sheegaya in laydin laayaa la rabaa. Xildhibaan, indhihiina kala fura. In qubuurihiinu Xamar ka qodan yihiina la idin aasaasaya. Ilaahaa wax dila, laakiin gacantiinay ku jirtaa in laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena.
Oo hadda Rooble 21 magac uu dhigay Kenya oo Soomaali siyaasiyiin ah, raggaasi oo haddii meesha ay ka degaan la rabo in la qabto ama xabsi la geeyo. Cali Maxamed Geediyaa ka mid ah oo markii ugu dambaysay ummadda u sheegay oo yidhi: "War baarlamaanow, ha qaldina, waa laydin layn rabaa." Hadday taagan tahay.
In laydin laayo ood ku khaldantaan isbeddel beena.
Qorshaha degsan waxaa weeye xildhibaanada in la laayaa la rabaa. Maanta ma taagan tahay mise ma taagna? Baarlamaanka haddii ajandaha laga leeyahay ay oggolaadaanna waa la laynayaa. Aad hay ii dhegaystaan. Haddii ajandaha laga leeyahay ay diidaanna waa la laynayaa. Warqadda waxaa ugu qoran labada goorba in la laayo. Warnimaya, warka aad u dhegaysta. Hadda waxay taagan tahay: Ilaahow, maxaa baarlamaan iiga dhigtay? Shalay baarlamaanka waa loo ordayay soomaan. Meelaha laga soo marayaan kuu sheegaa. Ninka Soomaaliga markuu dhaqaalo samaysto, xagguu dhaqaalaha la adaa? Haddii ma arkayse Kenya Soomaalida meeshaasay u badan tahay siyaasiyiinteeda ay guryo ka samaysataa ama meeshaasay iskoolla ka geystaan ilmaha, waa iyadana transit kala wa. Labada meeloodba waa laga soo maray. Xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed ama ha isku dhedhejiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid ama yaysan isku dhedhejin, ajnabi baa u qoray in la laayaa u qoran. Malayga waxaa la yidhaahdaa maqaalinta waxaa loogu ridaa hilib yar. Isagii oo dhanaa la rabaa in la qabto. Isaga wuxuu is leeyahay hilibkaa yar qabso. War qof dalkiisii lacag lagu siinaayo oo la leeyahay dalkaagii adigoo dhanaan idin waa idin qabsanaynaa $200,000 oo hadhowdii xataa lagu boodi karo, xaggay ku geysaa?